Ciidamada booliiska Somaliland ayaa waxay sheegeen inay xakameyn doonaan gaadiidka xawaaraha sare ku socda iyo darawallada magaalada dhexdeeda gaadiidka ku wada bilaa sharciga. Waxaanay ciidamadu sheegeen si loo xoojiyo badqabka shacabka, amarada lagu xakameynayo shuruucda wadooyinku ay sidooda u fuli doonaan. Taliyaha ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland, Gaashaanle Sare Faysal Xiis Cilmi, ayaa dhinaca kale sheegay in ciidamadu ay xakameyn doonaan gaadiidka rarka saa'idkaa qaada, waxaana uu yidhi:
Anagoo fulayna amarkii taliyaha ciidanka booliiska ee nabadgelyadu waxay dardargelinayaan xilkii iyo waajibaadkii loo igmaday. Waxay si adag u qaban doonaan, haddii la yidhaahdo, baabuurta rarka saa'idka sida bilaa liisanka, baabuurtan xawaaraha aadka ku socota, sida kuwa qaadkoo kale iyo kuwa kaleba bilaa liisanka. Ninka aan wadan buugga ama bilaa liisan yahay, iyagana waa la qabanaya, sababtoo ah dawaad ogtihiin baryahan dambe shilalkii aad iyo aad bay nagu bateen. Shilalkaasna waxa ugu wacan asbaabaha aan hore soo sheegnay. Iyadoo taa laga duulayo ayuu taliya ciidanku mar koowaad iyo mar labaadba wuxuu soo saaray awaamirtan ah in si adag looga shaqeeyo gaadiidka. Insha Allah bismillahi kariim, baryahanna waan wadnay, waana wax sii socon doonaa ilaa gobolada haddii ilahay ka dhigo gaari doonaa. Qof kasta Somaliland waxaa lagaa rabaa inaad buuggii sidato, liiskaaga sidato, oo sharciga wuxuu ku ogol yahay dee aad samayso. Haddii kale waa lagu qabanaya, waxaa lagu horgeyn doonaa maxkamadda awoodda leh.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Hargeysa.